Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijkan subaxnimo waaye. Saaka barnaamijka waxaan soo qaadanayna dhowr qodob oo xasaasiya. John Obi Mikel ayaa ugu baaqay Mykhailo Mudryk inuu isdejiyo inta uusan gelin garoomada, uusan ka fikirin inuu is saaro wax pressure ah. Barcelona xidigii ay dooneysay ee Kimmich waxau leeyahay haatan way ka tala baxday oo waxa ay heshay xidig ka tayo yar, kana qiimo jaban, kana cayaaro La Liga. Benjamin Sesko ayaa leegareeyey meel looga hadlaayo. Arsenal ayaa dooneyso Benjamin Sesko, waxayna wadahadal kula jirtaa naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Waxaa loo fasirnaya inuu asixta xiiseynayo naadiga Arsenal. Noo follow garee oo like iyo share iyo comment saaxiibada sida adiga kalto barta ku bilaabno. Waxaa lagu leeyahay John Obi Mikel ayaa ugu baaqay xidiga dhawaangalka naadiga Chelsea ee lagu magacaabo Mykhailo Mudryk. Waxa uuna sheegay waa inuu kuwa naftiisa dejiyaa, xasilooni ku abuuraa, si uu u sameeyo yirahay isaga u sameeyo bandhig heesar ah. Waa inuu is saarin waxa pressure ah. Kubadda cagtu weelada maray ku saacido, weelada maray ku saacidin. Waan ogeyn uu dhahay inta uu Chelsea imaanin wuxuu ahaa xidig fantastic ah, lama taabtaan ah, balse markuu Chelsea imaaday waxaa ku dhacay kubaddiisa inuu hoos aaday. Balse waxaa ugu wacyigelinaya u dhahay oo unagu baaqayaa inuu sameeyo inuu isdejiyo. Keliya maaha mar garoonku jiru dhahay, waa inuu xitaa pressure is saarin markuu garoonka maqan yahay, sida uu ku ciyaar lahaa inuu pressure saarin. Balse xidigan ayaa waxaa leeyahay maxay pressure u dhiibi weysay? Maxaa yeelay 5 gool ay ku Premier League, waxaana kala leeliyeen shan macalin oo kala duwan. Waa hal system oo ciyaaray bis uu hafka ciyaaray ayaa shan macalin kala leeliyeen. Waxaa leeyahay waxaa basi kari mararka qaar xidiga inuusan helin hal macalin oo toosa. Benjamin Sesko ayaa leegareeyey meel looga hadlaayo isaga iyo naadiga Arsenal iyo damaca ay ku dooneyso naadiga Arsenal xidigan. Waxa uu leeyahay, muxuu leegareeyey meel lagu dhahaayo Leipzig iyo Arsenal waxaa u socda wada hadallo ee xidiga Arsenal ku qaadanayso Benjamin Sesko. Waxaa loo filayaa inuu xiisata u hayo naadiga Arsenal xidiga Benjamin Sesko, walow aan ognahay in kooxaha Sacuudiga ay usoo bandhigeen ku dhowaad lacagaas 30 milyan, balse waxa uu sheegay in uu kasii ciyaarayo qaaradda Yurub. Haatan waxaa la filayaa isbuucan ayaa la rajeynayaa inuu go-aanka ugu dambeeya qaato xidiga Benjamin Sesko, hadduu sii joogayo naadiga Leipzig iyo hadduu aadayo kooxaha sida Arsenal iyo kooxda Manchester weli ay xiisanayaan. Ugu dambeyn, naadiga Barcelona waxa ay heshay xidig ka qiimo jaban xidig ee raadinayo ahaa Kimmich. Waxa ay heshay xidig lagu magacaabo Mikel Merino oo ka ciyaaro horaanka Isbaanishka iyo koox Sociedad. Waxaa leeyahay haatan xidigan waxay Barcelona ku heli kartaa ku dhowaad lacag 20 milyan ah, waxa uuna yahay xidig ka qiimo jaban marka loo fiiriyo Kimmich. Waxaa leeyahay xidigan ayay u arkaa macalinka naadiga Barcelona ee Hansi Flick mid uu ku xallin karo problem ka taagan khadka dhexe, maadaama Barcelona uga tagay Sergio Busquets aysan helin xidig burburiye ah ama xidig si kubad u qaabeeyo. Ayaa leeyahay haatan waxa ay heshay xidig ka qiimo jaban kana ciyaaro horaanka Isbaanishka. Waxaa rajeynaya in isbuucan naadiga Barcelona ay gasho wadahadalii ugu horreeyey ee kula soo hortay xidigan lagu magacaabo Martin oo lagu magacaabo Mikel Merino.